Madaxtooyada Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay isugu keentay, sida la sheegay, odayaal iyo waxgarad ah ka kala yimid deegaanada Jubbaland, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana dhowaan magaalada Xamar soo gaaray tobaneeye ka mida golaha isimada Puntland iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo Axmed Islaam Madoobe, kuwaasoo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka Maanta waxay ogaatay in odayaashan ay ku yimaadeen dalab uu bixiyey madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ujeeddada socdaalkooda lagu sheegay in la rabo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira Jubbaland iyo weliba Puntland. Sidaasoo kale waxaa lagu wadaa in ay soo gaaraan xubno ka socda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland oo dowladda federaalka wakiil kaga noqon doona heshiiska iyo wadahadallada la rabo in la dhexgeliyo oo ay dowladda iyo weliba maamuladaas ku saabsana. Xogta ay heshay Wararka Maanta waxay sheegaysaa in odayaasha lagala hadli doono sida ay muhiim u tahay labada maamul qaabkii dowladda federaalka ay ula xidhiiri lahaayeen, islamarkaana wada shaqaynta dib loo soo celin lahaa, si la mida maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo ay dowladda dhowaan gacanta ku dhigtay. Tani waa dhabarjab mid ku noqon karta, baa layidhi, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, sidaa la sheegay, haddii dowladda rabitaankeeda ay ogolaadaan. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo inaan lala heshiinin marka la eego doorka uu ku rabo in hogaaminta dalka uu isku soo taago Xasan Cali Kheyre 2021-ka sanadka dambe bilowgiisa. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbeddel lagu sameeyo maamulka Jubbaland oo dhismihiisa khilaaf uu ka taagan yahay ilaa markii 22-kii Agosto sanadkii hore Axmed Madoobe doorasho uu isku caano shubay magaalada Kismaayo ku qabsaday. Ma cadda tallaabooyinka ay qaadi doonaan marka ay odayaashani ka laabtaan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, waxaa muuqda dadaal xooggan oo dowladdu markan ay ku rabto awooddeeda gudaha dalka inay ku ballaariso ka hor doorashada dhammaadka sanadkan la filayo baarlamaanka in la qabto, islamarkaana bilowga sanadka soo socda oo Farmaajo uu wakhtiga ugu egyahay doorashada madaxweynaha loo dareero. Saacado ka hor waxaa la hadalhayay in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu kulan ku dhex maray Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase ahaatee, waxaa soo shacbaxay war ay soo saareen Ahlu Sunnada Galmudugta ku biirtay kol hore. Madaxweynaha Ahlu Sunna baarlamaankooda ay isbuucii hore u doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay inaysan aqoonsan doonin doorashadii maalintii Axadda ahayd ee 2 cisho ka hor ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, Axmed Qoorqoorna uu madaxweynaha ku soo baxay. Ilaa shan qodob ayuu Sheekh Shaakir kaga hadlay qoraalka uu soo saaray, isagoo tibaaxay in laga been sheegay beesha caalamka oo aysan cidna doorashadaas Qoorqoor ugu sacbatumin. Digniin uu u diray ciidamada iyo arrimo kale ayuu kaga hadlay, waxaana nuqul ka mida oo aan helnay war-saxaafadeedkaas uu ahaa sidan: "Waxaan caddaynaynaa in aanan aqoonsanayn doorashadii afduubka ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya ku qabatay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb 2da bisha labaad 2020-ka, oo aanan waafaqsanayn dastuurka Galmudug iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo lagu carqaladaynayay," buu yidhi, "maamulkii, midnimadii iyo amnigii Galmudug. Sidoo kale waxaanu caddaynaynaa bulshada reer Galmudug iyo beesha caalamka inaysan jirin barabagandada dowladda federaalka Soomaaliya ay faafinayso oo ah in wadahadalla noo socdo. Waxaan beesha caalamka uga mahadcelinaynaa taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa aan uga mahadcelinaynaa mowqifka dhexdhexaadnimada ah ee ay ka qaadatay arrimaha Galmudug iyo weliba dadaalka ay ugu jirto in la helo Galmudugmida. Waxaana xoogga saaraynaa ka shaqaynta midnimada Galmudug iyo qancinta cid kasta oo wax tabanaysa si loo helo," buu yidhi Sheekh Shaakir, "Galmudug midaysan, cadowgeeda Al-Shabaabna la dagaalanta. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo nagala shaqaynaysa arrimahaas." Ugu dambayn, war-saxaafadeedka Sheekh Shaakir uu ku saxiixina ayaa lagu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga iyo shacabka Galmudug inaysan ku dhex darsamin oo ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iskahorimaad. Waxaan si gaara ugu wargelinaynaa maamulada iskuulaadka in aanay ardayda wax baranaysa loo isticmaalin arrimo siyaasadeed, looguna goodin inay shahaadadoodu ku xiran tahay arrimahaasi. Tani waxay soo bannaan bixinaysaa dibadbixi lagu taageerayay Axmed Qoorqoor iyo kulankii la sheegay inuu dhex maray Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir, taas ganafka ku dhuftay inay waxba kama jiraan ahaayeen.
Isagoo diiday in wax wadahadal ah ay hadda dowladda federaalka kala soo samaysay arrimaha Galmudug. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa ka warbixisay xaaladda Soomaalida ee ku dhaqan dalkaas iyo saameynta caabuqa coronaviruska ee dalkaas dadka badan ugu dhinteen, kuwaas oo sidoo kale la sheegay in kumanaan kun oo qof ay la ildaran yihiin caabuqa. War ka soo baxay safaaradda ee magaalada Beijing ku leedahay Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin muwaadiniin Soomaaliyeed oo ilaa iminka caabuqaas uu ku dhacay, Allaha naga yasire. Qoraalka safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in ay isku xidhan yihiin Soomaalida ku dhaqan dalka Shiinaha oo ay iska warqabaan, kuwaas oo ardayda u badan, si gaara ku dhowaad 50 qof oo Soomaali ah oo degan magaalada caabuqa ka dilaacay ee Wuhan, gobolka Hubei, ayaa la sheegay inay dhammaantood bad qabaan. Qoraalkan ayaa daba socda warbixin uu faafiyey Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku sheegay in dowladdu ay dayacday arrinta ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Wuhan, iyadoona si deg dega ay kaga warcelisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha, sheegtayna inay ka warqabto oo wax dhibaataha hadda aanay jirin marka la eego sida ay dowladda ugu dadaashay iyo in ay isku xidhan yihiin Soomaalida ku dhaqan halkaasi. Ila lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay shabakadda wararka Maanta in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ka guulaysatay maamulka Puntland hoggaankiisa marka la eego isku dayo lagu hor istaagay arday doonaysay inay magaaladan Muqdisho yimaadaan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in ay soo gudbiyaan liiska ardayda qalinjabinaysa sanadkan, waxaana laga hubin doonaa diiwaanka dalladaha waxbarashada ee dalka. Ardayda qaarkood waxay bilaabeen inay magaalada Muqdisho yimaadaan, waxaana ay geli doonaan imtixaan ay dowladda qaadayso haddii aysan dowladda Soomaaliya iyo weliba Puntland la imaan xal kale, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin arrintan ku howlan, islamarkaana dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Dhowaan waxaa shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Waxa uu sheegay in waxbarashada Puntland ay afduubteen dad gaar ah, sida warka uu yidhi, taas oo sii laba kaclaysay xiisadda ka dhex jirtay dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee, waxay hadda u muuqataa in hoggaanka Puntland ay dowladda ka guulaysatay, iyadoona ardayda magaalada Muqdisho ay imanayaan ee Puntland waxbarashada ku dhameeyey si imtixaanka u galaan oo ay u helaan shahaadada dugsiga sare oo ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya bixinayso. Dhinaca kale, arrimaha Puntland ayaan ku guda jirnay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi waxauu kula kulmay safiirka Sacuudiga u jooga dalka Kenya, ambasador Doctor Maxamed Cabdulqani Khayaad. Kulanka labada dhinac waxa ay kaga hadleen arrimo kala duwan, waxaana ka mid ahaa xoojinta ganacsi ee ka dhexeeya Sacuudiga iyo Puntland, gaar ahaan sida xoolaha Puntland loo geyn lahaa suuqyada Sacuudiga. Sidoo kale, kulanka ayaa inta uu socday qodobada looga hadlay waxaa ku jiray iskaashiga labada dhinac ee horumarinta mashaariicyada Puntland u baahan tahay iyo ganacsatada Sacuudiga maalgashi inay ka sameeyaan gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxaana danjire Cabdiqani Khayaad uu sheegay in ay il gaar ahaaneed ku eegi doonaan arrimaha maalgashiga, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dowlad goboleedka Puntland ay dhaqaale weydiisatay Sacuudiga, sibay yidhaahdeen ay kaabayaasha iyo weliba barnaamijyo horumarineed ay kaga fuliyaan gudaha deegaanadooda. Siciid Deni ayaa hadda u wareegaya, sida la sheegay, Sacuudi Carabiya kadib markii uu ku hungoobay dhaqaale badanna oo ay u ballanqaadeen ilaa haatan aysan imaanin dhinaca dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, sida wararka hoose ay sheegayaan. Ilo ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya waxay sheegeen in laga hortagay weeraro ay damacsanaayeen ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, lana doonayay in dalka Itoobiya laga fuliyo. Isagoo ka jawaabayay su-aalo ay weydiinayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed Cali ayuuna sheegay in la fashiliyey weeraro ay damacsanaayeen Al-Shabaab, waxaana uu cod dheer ku yidhi: Al-Shabaab waxa ay doonaysay in weeraro la mid ah kuwa Kenya ay ka fuliso gudaha dalkeenna, balse nasiib wanaag waxaa arrintaas diiday oo ka hortegay ciidamada ammaanka oo si gaara xuuraankooda u laba jibaaray kana hortegay cadowga iyo weliba weerarada ay doonayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Ayaa mar la weydiiyey inay isugu jiraan siyaasadda, ammaanka iyo doorashooyinka sanadkan, ayaa tusaale ahaan wuxuu u soo qaatay arrinta argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaabka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in diyaargarow xoogan iyo howlgallo ay samayn doonaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay suurtogelisay in ay ka hortagaan weeraradaas oo ay Shabaabku damacsanaayeen. Haddaba ogaada, Al-Shabaab ayaa magac ahaan la sheegaa mooye, waxaa jira xoogag badan oo Al-Shabaab ka baxsan oo aan aaminsanahay in ay doonayaan wiiqidda amniga dalkeenna Itoobiya, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Abiy. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya ayaa hadda ku soo wajahan doorashooyin sanadkan 2020-ka, iyadoo dowladdu ay la tacaalayso wax ka qabashada ammaanka tan iyo markii isbeddelka uu dhacay sanadkii 2018-kii bishii Abriil oo Abiy Axmed ra-iisul wasaare loo doortay. Soomaaliya ayaana xiriir dhow waxay la yeelatay dowladda Itoobiya, iyadoo Madaxweyne Farmaajo 3da sano uu xukunka hayo in ku dhow 10 jeer uu tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya.